Waayahay, Master Cabdimajiid Cali Muuse.
Saaxib.
Welcome, welcome.
Waa dhowey.
Su-aal maan caaw jecelahay inaan ku weydiiyo.
Hey.
Su-aasha waxaa oranaysaa, waa ninkan la idhaahdo Walaal ee TikTokta new habeen berihii u dambeysay haystay inuu weeriyey. Tolinka maxaad ka aaminsantay?
Niyow, wallaahi horta saaxiib, ninkaa anu horta wax badan kama sii ogi, laakiin markaan eegay fiidiyoyada inta badan la isla dhex marayay waxay ahayd dadka badankoodu wuxuu u dirayay gifti.
Good.
Kolley qolooyinkan TikTok ee live galaa way garanayaan giftiyada. Marka giftiyadaas qofka ugu yar balaa wuxuu u dirayay ilaa dee diyaarad ama waxa weeye ama muxuu ahaaye ama shimbir oo kale, waana meelaha ugu qaalisan. Mararka qaar waxaan arkayay lacag ku dhow milyan wax yar la ayuu dirayay dadka qaar. Marka waxaan isweydiiyey anigu, horta calaamaduhu isticmaalaya waxaa ka mid ah faras, colours cajiib ah oo aad indhaha usoo jiidanaya ay ku hoos yaallaan, lambaro oo ku dhex jiray oo ilaa afar eight baan filaya inay yihiin. Sidoo kale waxa uu isticmaalaya ninkaasi, waxyaabaha la yaabo waxaa ka mid ah lacagta cidduu diraya horta waa dadka caanka ah. Marka waxaan isweydiiyey, dadka caankaa sababta uu diraya maxay tahay? Waxaa kaloo isweydiiyey, waktigan maxaa kusoo beegay? Waxaa jiray berigii dhaweyd waa tii socotay arrintii badda. Marka waktigan badda, arrinkan badda maxaa waktigan uu taagnaa maxaa kusoo beegay ayaan isweydiiyey. Dabcan anuu waxaas leeyahay dadkaas Soomaalidu iyayna ku degsoomin ninkaas, wax badan baa dhici kara. Dadkan inta badan diimaha faafiyaa way sameeyaan. Waxyaabaha kale ee iyaguna cajiibka ahayn runtii aan layska indhatiri karin waxa weeye, qofku hadduu xataa yahay qof lacag leh oo lacag badan haysta oo dad wax taraya, waxa isweydiin leh qofkani lacagtan inta leeg ee uu haysto. Tusaalahaan hadduu qofka 1 milyan haysto ama 2 milyan ama 3 milyan lacag ku dhow uu haysto, uu taajir yahay, qofka intaa dhan lacag ku sameeyey waqtiga intan leeg sidee buu ugu helaya? Waxaynu ognahay live buu iskaga gudbaa, live buu ka qayb galaya, haddana live kalu tegaya, haddana live kalu tegaya. Qof dhan oo yacni waqti badan isagu ku bixiyey inuu waxa weeye noloshiisa horumarka intaa leeg gaaro, sidee adiga waqtiga intaa leeg kugu helaya? Waxaa laga yaabaa qofka maalqabeenkii hal mar u diri karaya, halkaa mar ayuu waqtigiisa laga yaabaa inuu siin kara dee. Laakiin macquul bay tahay qof lacag leh oo taajiri inuu waqtiga intaa leeg ku bixiyo live-ka? Ma macquul maaha soo maade? Waxaa laga yaabaa haddaba mashruuc inuu soo qaatay oo lacag soo qaatay oo waxa weye dadka uu isleeyahay kasbo, markuu dadkii kasbado, ila dadkeena waa dad iska nugul, waana dad iska faqiirina inta badan. Waxayna jecel yihiin xagga lacagta iyo dadka waxa weye inta badan caawiyo. Adiga arkay hay'aduhu inta badan waan ognahay dadkan hay'adaha inta badan waddankeena ka shaqeeya, dad badan ay deegaalisiiyeen oo ay fikirkooda ka dhaadhiciyaan baa jira. Waxayna uga soo mareen maxay xagga waxa weeye qofka noqdato dacfigiisa ama qofka halku ka taag daran yahay ayaa qofka waxa weye markasta laga taabtaa. Marka waxaa la dhahaa dee nin faqiiriya waa maxay? Qof baahani waxa weeye nasab ma aha oo dee qof wanaagsan ma aha, oo xataa diintiisa laga yaaba inuu wax khalkhal gasho. Waa waxta xataa aynu garanayno qolooyinka maxkamadaha garanaysa adag ay sharciga barteen oo qofka gaajoonaya ama qofka faqiirka ah la dhahdaa markhaati ma noqon karo, mararka qaar garsooro ma noqon karo. Sababta looga baqayaa waxa waa faqriga. Marka anigu waxaas leeyahay dabcan runtii dadkeenu aad bay u degdegayaan. Magacan Walaalo isticmaalayna waa runtii waa waxyaaba looga faa'iidaysanayo. Marka waxaan oran lahaa dhalinyarada uga digi lahaa ninkaa ku kalsoomina, wax badan idinkoon ogeyn waxa weeye ha iska wada qaadanina. Waxaan arkay dad badan aad u difaacaya, laakiin inuu Allah yaclam inuu qof wanaagsan yahay oo sax uu yahay, laakiin dabcan anuma aaminsanin qof wanaagsan xitaa hadduu yahay waqtigiisa intaa leeg inuu ku lumin karo life lacag saa loo bixiyey. Dad masaakiina jira oo waxa way u baahan. Hadduu xataa wax bixinayo qof wanaagsan ee wanaag ka tagay, Ilaahay dartii buu la bixi lahaa, iyadoona iyogeyn buu la bixi lahaa, meel wanaagsan oo waxa weye ku bixi lahaa. Waxa weye dee inta tan waa public, waxba maxta wejigiisa in la arkayo, magaciisa in la yaqaanayo, waxaas wax muhiima maaha.